Gabadhan waxay leedahay in uu dhakhtar ii noqdo nin ama sida dhalmada ama xaalad kasta oo caafimaadba, diinta maxay ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. In la isdaaweeyo horta sharcan oo ruux markuu xanuunsado uu isdaaweeyo waa masalo bannaan. Inuu dhakhtar u tagana waa masalo bannaan. Laakiin haweenta muslimadda ah waxaa la doonayaa hadday ka maarmi weydo, caafimaad ahaan u baahato, inay raadiso dhakhtarad muslimad ah inay raadiso waay. Hadday dhakhtarad muslimad ah weydo, ama dhakhtarad muslimada way heshay laakiin takhasuskeedaas waxay rabto dhakhtarad garanaysa oo muslimada hadday weydo, markaas waxaa ku xiga in ay raadiso dhakhtarad dumar ah oo gaal ah, laanna waa isla jinsigii dumarka waa, gaalba ha ahaatee. Taa haddii la waayo, baa khiyaarka xigee saddexaadi waxa weeyaan in ay raadiso dhakhtar nin ah oo muslim ah, daruuro ahaan way. Markaa kaa hadday weydo, martabada afraad buu imaanayaa dhakhtarka gaalka ee ninka ah. Saddexdaa hore markaad soo weydo, nin oo dhanna wuxuu dhakhtar kuu noqon karaa marka aad dumar oo dhan weydo. Laakiin adoo dumar heli kara oo takhasusaad kala gedisan leh oo xanuunka meesha lagaa hayo, yani waxa weeyaan muxuu ahaayey, specialista oo garanaya wixii wax kaaga sheegi karaya, caafimaadka Ilaahay baa haye, in aad nin ka bilowdo, haddana nin gaala ka bilowdo, haddana faracadda ka bilowdo, waa imtixaan weyn, waa imtixaan intiisa la eg waay, waana runtii nooc oo dacfi diini ah waay. Yani waxa weeyaan dacfi diini ah oo dadka diintoodii baa jilicday. Gabadha muslimadda ah jidhkeeda nin ajnabiga ma taaban karo. Wuxuu ku taaban karo waa inay tahay daruuro iyo xaaje keenta, waa inay tahay meel kaloo looga leexdana la waayo. Haddana markay noqoto jidhku waaba sii kala daran yahay, xubinka taranka iyo cawrada muqalladada eh culus markay noqoto, hawsha waa kasii adagta. Gabdhaha muslimaadka marka ilaah laga xishoodo tabaaraka wa tacaala, diintana ha la ilaaliyo. Intaad caafimaad raadinaysaanna khatar diineed ha gelina. Caafimaadka Ilaahay baa haya, asbaabtiisa ha lala yimaado, ha la isdaaweeyo. Haddana haddaad jiran tahay iyo haddaad caafimaad qabtaba shareecada ilaali. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabadhan waxay leedahay qof hadduu dembi sameeyo, hadduu ka dhaarto inuusan samaynaynin mar kale, dabcan lama fahmeeyo, laakiin waxay u muuqataa uu haddana dib ugu laabto dhaartii beentahayd, ma kafaara laga rabaa?
Ruuxu hadduu dembiga ka dhaarto inuusan samaynaynin oo haddana uu sameeyo, waxaa laga rabaa kafaara, laga rabaa kafaaratulyamiin baa laga rabaa, oo macnaheedu uu yahay in uu quudiyo ama uu arad bixiyo 10 miskiin. Mid walba hal mar wax ku filan buu siinaya. Hadday aradbax tahayna wax cawradiisa asturuu siinaya. Cuntada aada cuntaan midda ugu dhaxaysa, midda ugu qaalisan ma aha, midda ugu hooseysana maaha. Min awsati maa tutcimuuna ahliikum waa. Hadduu ruuxu waayo wuxuu ku quudiyo ama uu waayo wuxuu ku arad bixiyo, kharash ma haysto, markaasi wuxuu soomayaa 3 beri, siyaamu 3 ayaam, 3 beri buu markaas soomayaa. Marka kafaaradaasuu la imaanayaa ruuxu hadduu shay uu ka dhaartay sameeyo, ama ma ahee shay inuu samaynayo uu ku dhaartay hadduu samayn waayo, kafaara laga rabaa. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dambaysiiyey waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna xifdiya, dhaarihiinna xifdiya. Dhaarta waa in la xifdiyo. Marka hore dhaarashada waa la iska ilaaliyaa, xifdintu waa saas. Haddaad dhaartii ku dhacdana xifdinteedu waxa waa inaad kafaaradii la timaado. Had shayga aad ka dhaaratay hadduu shay khayra yahay, waxaa fiican inaad dhaarta jabiso, kafaarada la timaado. Hadduu shay xun yahayna ood ka dhaaratana, Markiisii horena xaaraan buu ahaa, markaad ka dhaaratayna waa sii adkaaday. Inaad marka taxadartood ka fogaataa la doonaya, oodan dhaarta dhayalsanin, oodan fududaysanin. Wabillahi tawfiiq.